Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed.
Gudoomiye Faylante, magaalada Cape Town ha ka dhawaaw.
Marka way ogaadaase horta ummadda ka nool Cape Town inay dowladda eed injeelo dowladnimo fadaanu meel eraay en Soomaaliya intii una roogni una dowlad qaable ma aragna, burbur leh ha aragni, dowlad waliyeeda eta hata aragnay hata ogaani. Marka haddii una reer Cape Town horta dowladda fadaana.
Jaal guddoomiye, anigoo wakiilka odayaashan meesha fadhiyo, waxaan kuu sheegayaa ama ka codsanayaa nabadgelyada gobolka Banaadir in ay noqoto mid si cadaalad ee loo sameeyo. Berina Ilaahay inigoo niila xisaabtamaya gobolka Banaadir arrintiisu nabadgelyada inaa xoog la saaro ayaa kaa codsanaya.
Sidoo kale waxaa goobta munaasabadda ka hadlay xildhibaan Cabdixukun oo ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Doctor Jamaal Barrow.
Guddoomiyaha idin keennay, safaaradda waxay ka soo shaqaysay guddoomiyaha idin keennay. Ballanqaadna aan samaynaya jira. Haddii xaggii shalay madaxweyne tagay, waa inaa guddoomiyaha inta yimaadaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa ogolaashihii aad ogolaatay inaad meeshooda ku soo booqato. Guddoomiyaha dabeecadda uu leeyahay waxa waaye ma jeclana dadka looga sheekeeyo, wuxuu jecel yahay inuu hortaga asiga.
Jaaliyadan ayadaana markaan runta idiin sheegno, annaga baarlamaanka Afrika markaan joogno, Soomaalideenna waxa weeye si gooniyaan ugu doonnaa. Laba qaraar baa baarlamaanka Soomaaliyana mid ka soo baxay, inaa ka warqabtaan in kale ma aqaan. Qaraarka asagaa waa qaraarkii sababay safarkii wasiir Jamaal Barrow halka ku yimid. Kow, dowladda Xasan Sheekh xilligeedii aan baarlamaankeena resolutionka asagaa baarlamaankeena Soomaaliya uu ka soo baxay oo aan leenahay dhibaatooyinka iyo dilka iyo dhaca loo geysanayo ganacsatada iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika waxaan u dulqaadan karna maaha. Midkaa mid la midana baarlamaanka Afrikaan ka baas garaynay.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal oo gebagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ammaanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika, waxa uuna sidoo kale ka warbixiyey xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aad noo samayseen aniga iyo wafdigaygaba. Annaga halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno shir looga hadlay arrimaha qaxootiga Afrika oo baarlamaanada Afrika ay kasoo qayb galeen. Runtii waxaa nasiib darro ah Afrika dhexdeeda in la yidhaahdo qof waddan ka soo tagay waddan kala tegay qaxooti waa in la yidhaahdo. Teeda kale, su-aal waxaa la isweydiinayaa: doorasho ma dhacaysa 2021-ka? Annaga waxaan idin caddaynaynaa 21-ka sidii doorashooyinka kaleba ay u dhici jireen ayay doorashada u dhacaysaa, insha Allahu tacaala. Baarlamaanka guddi ayuu magacaabay oo soo dhammaystira sharciga doorashooyinka, waana lasoo dhammaystiri doonaa.
Kulankani oo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa dadka qaar waxa ay ku macnaynayaan in uu yahay mid taariikhi ahi. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.